Xaaladdu aad iyo aad bay culus tahay. Xaaladda aad bay u kacsan tahay. Shacabkii xaalka waa aragtaan, shacabkii baa laga celin kar laayahay. Aad xaalkeedu u culus yahay. Shacabkii iyo baabuurtu waa isdaba joog. Halkaas waxa taagan waa dhakhtarkii, waana dad waxa halkaa wada taagan waa dhakhtarka weyn bay gelayaan. Dhakhtarkii baa laga celinayahay inay gudaha qasab ugu galaan bay rabaan. Wixii wararka ka soo kordha waa nala soconaysaa insha Allah. Xaaladda aad bay u kacsan tahay. Shacabkii xaalka waa aragtaan, shacabkii baa laga celin kar laayahay. Aad xaalkeedu u culus yahay. Shacabkii iyo baabuurtu waa isdaba joog. Halkaas waxa taagan waa dhakhtarkii, waana dad waxa halkaa wada taagan waa dhakhtarka weyn bay gelayaan. Dhakhtarkii baa laga celinayahay inay gudaha qasab ugu galaan bay rabaan. Wixii wararka ka soo kordha waa nala soconaysaa insha Allah.
Waxaa naga dambeeya waa ciidanka qaranka. Guul baanu leenahay. Ceergaab waxay leedahay caawa yaa qaxay, yaa guuray, huwan baa guurtay. Waka waka waka. Waxaa naga dambeeya waa ciidanka qaranka. Waxaa naga dambeeya waa ciidanka qaranka. Caawa farxad iyo shacabkoodii waxaa leenahay guulaysta, guulaysta, guul guul guul. Ka waran sidee ku saaraya? Guulaysta, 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 ciidankaana guulaysta.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa waxay si faahfaahsan uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasina waxay sheegeen in halkaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxaha huwanka, islamarkaasina la baxay magaca Khaatumo ah, ay weerar ku soo qaadeen dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanada Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxaa lagu yidhi: maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dad shacaba oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanada Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudahoo sii socda waxaa lagu yidhi: dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysan ay ku soo qaadeen dadka shacabka, iyagoo la gaadhsiiyey ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi kooxaha huwanka jablaxaadle. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa ayaa lagu sii yidhi war-saxaafadeedka dowladaha gobolka iyo beesha caalamkaba in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo inay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana aanay dowladda Somaliland u dulqaadan doonin ayaa lagu sii yidhi war-saxaafadoodka duulaanada gaadmada ah ee ay markasta soo qaadayaan. War-saxaafadeedkoo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ka xun in Firdhiye uu bisha barakaysane Ramadaan u arko dhiigu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaasina colaadda ka dhex abuura dadka walaalaha ah, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada. Balse dhinaca kale, wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa waxay sheegayaan in caawa magaalada Buqdharkayn ay gacanta ku hayaan kooxaha huwanta, waxaana dabacaasi uu ka yimid markii ciidamadu ay isdhigteen, dibna lagu soo rogaal celiyey, lala wareegay, islamarkaasina gacanta lagaga dhigay Buqdharkayn. Dabcan ciidan waa fashil kale oo helay xukuumadda Ciro, waxaana habboon in xukuumaddu iclaamiso xaalad dagaal oo lagu soo beegsanayo huwantaasi sidii looga sifayn lahaa deegaanadaasi. Saddexdii gaadhi ee maanta qabsadeen ciidamada qaranka Somaliland sidaan halkaasi xidhiidho kala duwan la sameynay, waxaa dib gacanta loogaga dhigay Somaliland, waxaana gacanta hadda ku haya kooxaha huwanta ah. Fashilkan amni waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga howlgalo, sababta ciidamadii maanta haystay Yeyle oo 20 kilomitir Buqdharkayn u jirta in caawa haddana maxaabiist Somaliland laga qabsado, Buqdharkaynna ay kooxaha huwanta oo isa soo abaabulay ay dib ula wareegaan.
Falaqeeyaasha ciidamadu waxay leeyihiin ama ay ku talinayaan in ciidamada qaranka la howlgeliyo, lala iclaamiyo xaalad dagaal oo ballaadhan oo lagu beegsanayo kooxaha huwantaaya ee ka dagaalamaya aagagaasi ee markastana boobka iyo dhaca lasoo doonanaya dadka ku sugan deegaanadaasi. Wixii warar ah ee arrimahaasi kasoo kordha, daawadayaal, halkan ayay si toosa uga wada socon doonaa.